Xisaabta, luqadda koonka iyo sirta uu qof walba iska indha tiro. Waxaad u malaynaysaa in xisaabtu ay tahay dersin culus oo looga dhibtoodo iskuulada, laakiin taasi waa adiga caajisnimadaada oo keliya. Xisaabtu waa waxa keliya ee uu koonku fahmo. Xisaabtu ma ahan keliya nambaro ee waa DNA-ga koonka laftiisa. Ogowna, koonka oo dhan wuxuu u shaqeeyaa si nambaro iyo xisaab ah. Markaad eegto cirka, xiddig walba wuxuu u wareegayaa si xisaabeed oo nidaamsan. Meerayaasha waxay ku socdaan xeerar tirooyin ah oo haddii tiro ka qaldanto xitaa ilbiriqsi ma aysan jireen oo way burburi lahaayeen. Qoraxda haddii keliya ay ka dhaqaaqdo 0.001% hagal qaldan, dhulku wuxuu noqon lahaa meel lagu hoobto oo aanay nololi ka jirin, ama uu noqdaa baraf dhammaystiran. Fogaanta ay meerayaashu isu jiraan, xawaaraha ay ku socdaan, cuf-isjiidadka ay sameeyaan mar walba, dhammaan waa xeerar xisaabeed. Xisaabta iyo noloshaada maalinlaha ah. Dad badan waxay dhahaan maanta, anigu xisaabta ma jecli, iskuma fiicnin iyo dookhayga ma ahan. Laakiin ogow, marka aad lacag ku dirayso taleefankaaga waa xisaab. Marka aad ogaatid waqtiga aad ku safri doonto masaafo ama magaalo waa xisaab. Xitaa neefsashadaada, garaaca wadnahaaga iyo socodka maskaxdaadu waa xeerar tirooyin ah oo si lama filaan ah u dhaca. Haddii la joojiyo adeegsiga xisaabta hal ilbiriqsi oo keliya, koonka oo dhan wuxuu geli lahaa burbur. Waxaa la yaab leh in wax kasta oo muuqda ay ka dambayso tiro aan muuqan. Tanina micnaheedu waa xisaabtu ma ahan wax aadanuhu uu ikhtiraacay ee waa wax isaga loo abuuray. Ogowse, markaad leedahay xisaabtu iiguma jirto liiska ama ma jecli, waxaad ka hadlaysaa luuqadda koonka iyo in aanad fahmin hadalka uu Ilaahay kugu leeyahay casa wajalla. Xisaabtu waa turjumaadda aan ku fahmi karno xeerka rabbaaniga ah ee wax walba lagu abuuray. Waa wakhtigii aan joojin lahayn naceybka aan u qabno xisaabta, waayo haddii aadan fahmin xisaabta, waxaad halis ugu jirtaa inaad seegto fahamka koonka laftiisa. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay muuqaalka, nagu soo biir. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.